Raxmaan raxiim. Maanta sidii caadada ahayd waxaanu olole nadaafeed ka wadnaa xaafadda 18 May. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xaafadaha kala duwan ee ka qayb qaatay ololaha iyo ururada arrimaha bulshada iyo dalladaha iyo dhammaan agaasimayaasha kala duwan ee dowladda hoose. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan fariin ka dirayaa, maadaama aynu doonayno inaanu Gabiley bilicsan ka shaqayno, dhammaan bulshooyinka reer Gabiley waxaan farayaa inay qof kasta uu mas-uuliyad ka saaro meelaha bannaan ee uu isagu leeyahay, wajahadihiisa iyo gurigiisa hortiisa dhammaan inuu nadiifiyo, uu sidoo kale laga qayb qaato. Sidoo kale magaalada wax ka socda ololihii garwaajarista iyo wada banaynta, taasi oo xaafadda New Gabiley ka socda, dhammaan xaafadaha kalena la mari doono. Taana waxaan leeyahay in si wacan looga qayb qaato wadooyinka iyo jawooyinka garwaagu xidhay, qof kasta jikadiisa sidii hore loo sheegay uu ka goosto ama uu ka howlgalo, sida muddadii loo qabtayna ka howlgalo, si aanu u helno Gabiley bilicsan oo qurux badan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay ololihii, waxa weeyaan maanta ololihii xaafadda 18 May, taasoo iskugu yimaadeen arrimihii bulshada dhammaan. Waxaa nala jooga arrimihii bulshada, ururadii dalladaha, maxaan ku rahday, dhammaan waxaa nala jooga kale shaqaalihii nadaafadda. Dhammaan waa la isku yimid. Fariintaanu maanta halkan ka diraynaa waxa weeyaan nadaafadda iyo bilicda degmada in laga wada shaqeeyo. Qof walba oo muwaadiniina waxaanu jecelnahay inuu nagala shaqeeyo nadaafadda, waayo waxa nadaafaddu waxa weeyaan shayga keliyaata ee caafimaadkeennana idinkunbaa la idiin danaynayaa. Xashiishku intuu kuu jiro ayuu caafimaadkuna kuu jiraa. Fariintaan faraynaa waxa weeyaan dadka bulshada in ay nin walba halku joogo uu nadaafadiisa iyo caafimaadkiisa ku ilaashado, uu iska hagaajiyo, oo garanwaaga la iska gooyo seesaska ku yaalla ee qashinada inoo qabanaya. Waa musiibo qaran garanwaagu. Waxaa qashinada maanta inoo qabanaya ee aynu la wada dhibaataysanay waxa weeyaan garanwaayadii inagu batay. Marka maanta fariinta aynu faraynaa waxa weeyaan magaaladii oo inaynu quruxsanno, magaaladeena quruxsanno, inaynu bulshadeennu aynu qof walba wax tuuraya, wax daadinayaaba uu la sugo gawaadhida nadaafadda, taasoo maanta hawsha aanu qabanayno uu nagu hagayo maayirkeenna magaaladu Mursal Maxamed Jaamac, oo runtii jecel inay magaaladu nadiif noqoto, cagaaran, bilicsan.
Waxaan maanta ku sugannahay xaafadda 18-ka Mey, annagoo ka wadna ololaha Gabiley Bilicsan. Sidaa la jigeed waxaan bulshada reer Gabiley ku wacyigelinaynaa inay ka qayb qaataan ololaha, maadaama oo runtii adeeg guud oo bulshadu wada leedahay uu yahay. Muwaadiniinta waxaanu si sharaf la u faraynaa inay kaalintooda qaataan, hadday tahay ururada arrimaha bulshada, hadday tahay bulshada kala duwan. Waxaanu runtii idinku wargelinaynaa inaad ka qayb qaadataan ololaha. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Runtii dowladdu way dadaalaysaa oo runtii oo uu nagu hogaaminayo maayirka iyo xogayuhu, dadaal weyn baa socda. Qaybtii shicibka ayaa runtii dhiman. Waxaanan idinku wargelinaynaa inaad qaybtiinna qaadataan. Aad baad u mahadsantihiin. Ololahan wuu sii socon doonaa, mid istaagaya maaha ilaa laga gaadhayo Gabiley Bilicsan. Waxaanan rabnaa runtii inaan magaaladeenna nadiifinno, hormuudna u noqonno Somaliland dhinaca nadaafadda.